Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaa ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabay Lucky Bhaskar oo ninka odayga ah Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay ayaa maanta goosgooska filimka lasoo bandhigay. Goosgooskiisa iska normal ayuu iska ahaay. Filimkan film action oo mass oo ku xarakeynayo, lafaha la iska jebinayo ma aha, oo reer single screenska ay ku raaxaysan doonaan ma aha. Filimkan waa filim xiliyo hore ku fadhiyo oo waqtiyadii hore la matalayo. Ninkaana waa nin arrimaha bangiga iyo lacagahaas la kala bedelayo, waxyaabahaas ayuu ku shaqeynaya. Sidaa darteed marka filimkan ma aha filim mass ah, saaxiibaya, waa filim dhexdhexaad ah oo si oo commercial loo dhigay. Markii kulley tiyaatarada la saaro unbaa fahmi karnaa meesha u socda iyo meesha ka imaada, saaxiibayaal, laakiin hadda goosgooskiisa waa lasoo bandhigay. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fire Films, shirkadda lagu magacaabo Dulquer Salmaan oo leeyahay, ayaduna waxay ballan qaaday filimkan in Khaliijka oo idin laga daawanayo. Ninkan odagaa filmaantiisa Khaliijka inta badan lagama daawado, laakiin hadda wadamada Khaliijka filimkan waa laga daawan doonaa ayaa hadda la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha ku helayno. Filimkana 31-da Oktoobar Diwaaliga ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa lasoo bandhigay ayadana heeska oo Suuriya oo Yolo la dhahay, saaxiibayaal, oo filimka Kanguva ku jirto ayaa lasoo bandhigay. Heeska video lyrical iyo waxay iskugu jirtaa iyo muusig aan dhinaba aan caadi ahayn oo waqtigan hadda la joogo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan marka wuxuu ku matalaa laba qeyb ayuu ku kala matalaa. Waa mar xilli hore ah, wali maalin dhowdaa ka sheekeysana umaleynaa, 2 saac 26 daqiiqo waaye. 2 saac wuxuu ku mataa waxaa isdagaalayo Bobby Deol iyo Suuriya oo Kanguva ah ayaa isdagaalayo, oo xilli hore ee labadaas qabiila isdagaalayo. 26-da daqiiqo oo ugu dambeysana waa sheekada waqtigan la joogo, saaxiibyaal, qarnigan hadda la joogo ayaa lagu matalaa. Disha Patani iyo Suuriyaan ayaa matalaa. Marka kolley heeskan hees kala kacsan oo macquula oo cimaamad la waayo oo weliba ay ku daansi garaynayaan labadooda, Disha Patani iyo ninka odaga ahay Suuriya, saaxiibayaal. Filimkana 14-ka November ayaa la daawanaa. Waa isla feestooyinka Diwaaliga xilliga lagu jiro ayaa la daawanaa. Filimkan waa film pan India movie ah, waqooyiga iyo koonfur si isku mid ah ayaa filimka looga daawanaa, sida hadda aan warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ah ee lagu magacaabayo Sanjay Mishra ayaa ka hadlay. Ninkan odaga waa nin shactaroolaha ee sidaa xogta aan ku ognahay. Asaga iyo waxaa la isku bedelay Vijay Raaz filimkii Son of Sardaar 2. Maxaa yeele dheh, Ajay Devgan iyo tiimka Son of Sardaar 2 waxay isla garteen Vijay Raaz in filimka laga saaro, asoo UK joogo oo guryo qaaliya iska kiraysanayay, cunto qaaliya iska cunayay, asxaabtiisoo wacanayay, raashinka nooc walba iska cunayeen, baabuurta waa iska qaadanayeen. Waxaasoo dhanna waxaa lagu soo dallacayay tiimka filimka ee Son of Sardaar 2. Sidaa darteed marka filimkan muuqaaladii oo duubana waa la tirtiray gebi ahaantiisa. Marka shaqada waa laga joojiyey, waxaana lagu soo daray ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Sanjay Mishra oo ah nin odayoo shactaradiisa ku jooga fanka, saaxiibayaal, Hindiya. Marka ninkan odaga ayaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi horta ugu horeyn, wuxuu yidhi aniga jadwalkii filimka Son of Sardaar 2 waan soo duubay, waxaana liigu bedelo leeyahay Vijay Raaz ayaa meesha laga saaray. Sidaa darteed booska sidaas ayaa lii soo geliyey. Hal mar ayaa callka waxaa iga soo wacay saaxiibkay Ajay, ayuu yidhi. Mana aana ka labalabeen sheekadu maxay tahay, ma aana dhihin xaggee quseysaa, ma dhihin waa kuu baahanahay iyo imow, ayuu yidhi. Si toosa ayaan ugu tegay, ayuu yidhi. Muuqaaladii liiga baahnaa iyo jadwalkii liiga baahnayna waan soo duubay, ayuu yidhi. Marka Vijay Raazna waa saaxiibkay, Ajay Devgana saaxiib igu qaaliya waayo, ayuu. Weliba Ajay Devgan wuxuu yidhi waqtiyo aad aan u dhibanaay oo duruufo dhaqaale ii haysata xataa oo i garab istaaga, ayuu yidhi. Filimaan badan sida Dhamaal oo kale iyo Golmaal iyo filimaan tiro badan ayuu igu soo diray, ayuu yidhi. Isaga madaxiisa ayaana shaqadaas ku helay, mana ku jisaari kara, ayuu yidhi ninkan odagaa Sanjay Mishra, saaxiibayaal. Marka Sanjay Mishra hadalladan ka dhawaajiyey, marka waxaa dusha loo saaray in sababta Vijay Raaz looga saaray uu ahay adiga darta ayaa looga saaray, ayuu. Isagana wuxuu sheegay aniga dartee laygama saaran filimkan, marka hore aniga shaqo kuma lahayn, Vijay Raaz ayaa booskan ku jira, Vijay Raazna tiimka iyo isku dhicin, sidaas ayaan booska ku galay, ayuu yidhi. Marka sidaas ayuu ku caddeeyey, saaxiibayaal. Warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a Anil Kapoor, saaxiibayaal. Anil Kapoor waa nin lejana, waa nin banaankiisa ku dhacay. Shirkadii lagu magacaabayo Masala, Masala waa taqaaniina umaleyna, shirkadda tubaakada soo saarta, sigaarka iyo tubaakada xumool la cabay, shirkadda soo saarta oo Indiya ku taalla waa, saaxiibayaal. Ninkan waxaa la leeyahay qandaraas wuxuu isdhaafiyey oo 10 crore ah.
Ayuu isdhaafiyey ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda aan xogaha aan ku helino, 10 crore waa imisa? Waxaa waaye waa almost adigu 4 milyan oo dollarka Mareykanka ah meelahaas waay, saaxiibayaal, ayuu isdhaafiyey ninkan odaygaa, sida hadda xogaha ku cusub, ma xogaha ku xusan. Maxaa yeelay dhe shirkadan wuxuu usoo bandhigtay inuu u xayeysiiyo tubaakadii, inuu u xayeysiiyo oo hadda kahor ay xayeysiiyeen Ajay iyo Shah Rukh Khan iyo Tiger Shroff iyo tubaakadii ay xayeysiiyeen inuu xayeysiiyo ayay usoo bandhigeen qandaraas noocaasa oo 10 crore oo ku qaadanayo. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi anigu ma ka bixi kara, ayuu yidhi, in tubaakadaas aan xayeysiiyo, arrimaha caafimaadka ayay u daran tahay, taageerayaasheedana ma ku qanci kara, ayuu yidhi, inay tubaakadan ay cabaan ama ay xayeysiiyaan, kuma qanci karo, waa arrimaha caafimaad awgeed. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi filimkan tubaakadan ma xayeysiinayo, ayuu u sheegay, saaxiibayaal, shirkadda Masala oo filimkan yaadhehna shirkadda Masala oo xayeysiinta loo sameynayo oo tubaakada iskale. Marka waxaa la leeyahay Anil Kapoor waana nin sidiisa kalena waxba actariinta kale wuxuu u dayay, ninkan waa nin da-ah, haddana da-da kama muuqato, haddana ma la dhihi karo ninkan gym ayuu qaadaa oo jirkiisa bire iyo gym iyo adduunye ayuu ku dhisaa, lama dhihi karo. Nin reero gym ma ah, keliya qudradda oo bahalkii jirka dabiiciga ka dhigto, qudradda dabiiciga oo jirkana dabiiciso ayuu cunaa, saaxiibyaal, sida hadda xogaha aan ku helin. Weliba qoraalka Box Office India ayaa kasoo akhrisa, saaxiibyaal, warbixintu sidaas ayay leedahay. Marka 10kaas crore ayuu isdhaafsiiyey arrimo caafimaad awgeed ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, aan idinla wadaago Tamiilka 2025-ta. Fanka Tamiil sare u kac aan inaba aan caadi ahayn ayuu suubinaa, saaxiibayaal, film shirka fanka Tamiil. Maxaa yeele dheh 2025-ta Tamiil waxaa soo baxayo filmo waaweyn. Waxaa ka koow ee filimka lagu magacaabaye Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiyey kaya oo bisha koowaad la daawanayo. Sidoo kale isla Good Bad Ugly waa mid filimka labaad oo la daawanayo 2025-ta. Sidoo kale filimka Suriya 45 oo RJ Balaji oo director uu ka yahay, asagana 2025-ta ayaa la daawanaa. Filimkii Thalapathy 69 oo ninka odaga ah H Vinoth oo director uu ka yahay, asagana waxaa la daawanaa 2025-ta. Sidoo kale filimka weli magaca aan loo bixin oo STR ama Sri Prasad, filimkiisa 49aad, asagana waxaa la daawana ayaa laleeyahay 2025-ta. Marka waxaa laleeyahay fanka Tamiil waa iskugu toosantaha 2025-ta, no qalqal, no problem. Waxaasoo filmaana marka tiyaatarada la saaro oo lixdaas filim iyo kuwo kaloo iyo filmaan kaloo tiro badan ayaa jiro. Weliba filimkii Kubera ayaa jiro oo Dhanush ah, Rajinikanth oo laba filim usoo baxeysa ayaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro Dhanush oo saddex filim usoo baxeyso. Marka fanka Tamiil waxaa laleeyahay inta ugu muhiimsaneed oo keliya ayaa lasoo qaatay oo diyaarsan, inta kale laakiin weli laguma dhawaaqin. Laakiin waxaa laleeyahay intaan diyaarsan xataa aaba ka badanaa laleeyahay fanka Tamiil, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninka lagu magacaabaye Sivakarthikeyan. Waxaa kasoo baxeyso akhbaaraha, saaxiibayaal, oo ku saabsan in filimkiisa Amaran tiimka bandhiga ugu dambeeya ay ku qabsan doonaan 25-ta Oktoobar magaalada Dubai, saaxiibayaal, Isutagga Imaaraadka Carabta. Tiimka Amaran halkaas ayay aadi doonaan, hadday director yihiin, hadday producer yihiin, haddii director ku-xigeen yihiin, haddii hogaamiyaasha yihiin, haddii tirishooyinka ay yihiin, dhammaanba tiimka oo dhan Dubai ayay aadi doonaan 25-ta Oktoobar. Halkaasna waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in goosgooska filimka lagu soo bandhigo, bandhiga ugu dambeysay iyo xafladda ugu dambeysay oo suuqa golofkana loogu suuq geynayo ayuu filimkan qeyb ka yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida warbixinada ku xusan. Marka Amaran halkaas ayuu tegayaa 25-ta Oktoobar, filimkaasna halkaas ayuu xayeysiin ugu sameynaya, goosgooska filimkana in halkaas lagu soo dii doono ayaa cad, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimka Pushpa 2 lagu magacaabayo oo ninka odayga ahay Allu Arjun hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Waa confirm, gabadha la yidhaahdo Shraddha Kapoor filimkan waa ay ku jirtaa, hees weliba filimka lagu kala kicinayo ayay qaaday. Waa warbixinada ugu dambeeyay hadda shabakadaho idil ay wada qaadanayaan, saaxiibayaal. Shabakad walba waqooyiga iyo koonfurtaba way soo wada qaadanayaan. Waxaa laleeyahay confirm, awal xan ayay ahayd, laakiin hadda waa rasmi. Heesta filimka lagu kala kicinayo Shraddha Kapoor ayaa qaaday, weliba waa ay duuban tahay ayaa laleeyahay. Shaqooyin iyo waxbaa ku socdo, goordhowna in lasoo bandhigo ayay u badan tahay sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Asxaabey, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.